Iyo aad aad baa idiin salaamahayaa dhammaantiin meel walbaytood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanaan Xasagoro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Raawnaa Garseekuusa Haajaaba ka jallagti Macalin Shuuriya Banaaweyn shantaabqab qorey. Aad iyo aad soo dhowaada, share gareeya cajaladda idinkoo maasan. Aad iyo aad qorshaan usoo galay barnaamij, waxaan usoo galay aad iyo aad xasaasi u ah inaan ummadda ka dabageeyo oo siday tahayna uga daba tuuro. Soomaaliya waxaad arkaysaan rag siyaasiyiine oo dhawaaqayo, buuqayo, qaylinayo. Idaacadaha Soomaalidaad ka daawanaysaan. Siyaasi walba oo xanaaqsan wuxuu leeyahay doorashadii baa la boobayaa, dagaal sokeeyaa dhici doono, xaaladdu sidaasay noqon doontaa. Waxyaabo waxay ka hadlayaan cabsigeline. Idaacad walba markaad shidid waxaa weeye cabsigelin iyo in dagaal la gelayo iyo in doorasho lagu shubanayo iyo in hebel oo madaxweynaha dalka Soomaaliya ay Farmaajo ku wadaan inay leeyihiin doorashada ku shubanayaan. Waxaan doonayaa oon hadda u soo galay, break baan ku jiraa, in waxa la isku haysto dhagaysta, waxa la isku haysto ee khilaaf baa jira loo leeyahay inaanoo Duqbilowe idin dul istaajiyo, idiin fasiro, aad dareentaan ood fahantaan. Ilaan idaacadahaadu markaad idaacad walboo Soomaaliyeed oo dhaqaale raadinaysa markaad shidaanba waxay idin leeyihin waa la is haystaa, waa la isku dheggan yahay, khilaaf baa jiro, waa la garanaysaaye, doorashada laga cabsi qabaa inay noocaan noqoto, khalkhal iyo khuuqaal iyo balaaye idiin shidayaan. Markaanoo Duqbilowbe anigu shacabka igu xidhan af Soomaali caadi ah ayaan wax ugu sheegaa. Marka maanta waxaan rabaa oon go'aansaday inaan idiin sheego waxa la isku haysto. Nimankii mucaaradkaa waxay yidhaahdeen doorashada guddiga iyo ma garanaysaa guddiga lasoo magacaabay baa askar ku jirto, guddiga lasoo magacaabay baa sidane, waqooyiga Soomaaliya ma garanaysaa Cabdi Xaashi ha soo magacaabo. Howlo noocaasay doodooda yay ku salaysan tahay. Ninkii Axmed Madoobe ahaa oo dhowaan duurka geli doona, dhowaan duurku gelayaa, qoryuu qaadan doonaa, duurku geli doonaa, sababtoo beesha caalamka ayaa bursan doonta. Isagana waa idaacaddu soo istaagay, waa dhawaaqayaa oo wuxuu leeyahay anigu waxaa weeye heshiiskii waan ka baxay, haddaana Garbaharey iyo Gada gacantayda la soo gelinayn heshiiskii soo ee maamul goboleedyada Soomaaliyeed gaareen waan ka baxay buu taagay. Marka waxaa rabaa oo anoo Duqbilow aan saaka iyo saacaddan isu soo diyaariyey inaad wax fahantaan khilaafka Soomaaliya ee hadda taagan ee doorashadii Soomaaliyeed khalkhalka loo gelinayo waa laba arrimood keliya. Arrin saddexaad ma jirto, arrin saddexaad oo saddexayso ma jirto. Waa laba arrimood. Waalina waa laba qabiil yaa lagu kor dagaalamayaa oo laysku haystaa. Inaan labadaa qabiil iyo sida laysugu haysto iyo khilaafkan ay sheegsheegayaane la qurqurxinayo wuxuu yahay aan kor istaago. Dhagaysta, nimanka mucaaradka ah ee Muqdisho joogo ee isku reerka ah, doodooda iyo khilaafkooda ugu weyn waxa weeye sida loo soo xuli lahaa ama xildhibaan magaraysaa loo soo dooran lahaa xildhibaanada beesha Isaaq ku matali doono dowladda federaalka Soomaaliya. Taasaan fasiri. Qabiilka siduu ku helo xildhibaanada uu federaalka ku leeyahay baan idiin fasiri. Doodan kale dhinaca Axmed Madoobena ee uu leeyahay Garbaharey iyo Gadana gacantaha la ii soo geliyo yaan ayaduna idiin fasiriyo. Beesha Mareexaan xildhibaanada ay leeyihiin yuu leeyahay Axmed Madoobe anaa xuli. Soomaalina waxaa weeye intaas oo kun oo qabiil bay leedahay, la yskuma haysto. Cid isku haysato iyo cid dood gelinayso iyo cid le looma dhammo iyo cid le doorasho ma dhacaysa ma jirto. Dhegaysto, Habar Gidir xildhibaanadeeda odaygii iyo dadkoodii ayaa soo xulanayo, sibay ku heshiiyeen, qaab bay heshiis ku yihiin, qaabkaasaa Habar Gidir xildhibaanadeeda lagu soo xulaya. Axmed Madoobe beesha uu ka dhashay ee Kuumada la yidhahdo ama Absame la yidhaahdo, Suldaan Cali Sokor baa soo xulo. Dadku ay doorteen, dadka ayaga ugu talagaleen baa soo xulo. Layskuma haysto.
Oo dooda siyaasadeed ee khilaaf baa jiro kuma jiraan. Xildhibaanada beesha Majeerteen ee laga soo xulaya Garawe iyo Boosaaso laga soo xulayo, layskuma haysto cidda soo xulayso iyo qaabka loo soo xulaya layskuma haysto. Qaab bay ku heshiiyeen, qaabkaasaana lagu soo xulaya. Qabaa'ilada kale Digil ma tiri karo, qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan way badan yihiin. Marka waxaan rabaa khilaafkan la idinku soo celcelinayo ee TV walba markaad daartaan iyo siyaasi walboo mucaarada markuu hadlayo khilaaf bajiro uu ku leeyahay inaan idinka dabageeyaan rabaa. Dhegaysta marka. Beesha Isaaq ee waqooyiga Soomaaliya deggan waxay tidhi waan go'nay. Dhegaysta, Soomaaliya waan ka go'nay bay dhaheenoo dowlad baanu nahay, dowlad calan le baan nahay oo Somaliland la yidhaahdo ayaanu nahay bay dhaheen. Bannaankaasay u baxeen. Laakiin 61-dii Dir ee dowladda federaalka ku lahaayeen way qaadanayeen, ayagoo dowladda oo bannaankaa ku maqan oo la Soomaaliya waan ka go'nay yay qaadanayeen xildhibaanadooda oo weligoodba lagama tegin. Hadalkan aad u dhegaysta, inaad fahantaan baan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaguu madaxweynaha ahaa, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waaguu madaxweynaha ahaa, dhegaysta, labada madaxweyne, Cabdulaahi Yuusuf waxaa laga yaabaa taariikhdiisa inaan hayn, laakiin dad goobjoogayaa leh ayaa jiro wakhtigaa garanaya. Xasan Sheekh Maxamuud waaguu madaxweynaha ahaa yaan ka soo bilaabaynaa. Beelaha waqooyiga degee beesha Isaaq way fara badan yihiin, ayagoo Isaaqe iyo haddana sida Daaroodka iyo Hawiyaha ay u kala baxaanoo Habar Awal, Habar Jecle, Habar Yoonis, magaraysaa, Habar Wuxuusho, balaayo fara badan bay u baxaan. Dhagaysta, hadalkan inaad fahantaan baan rabaa. Dhawaaqa yeeri iyo qaylada yeeri iyo dagaalkan waa khilaaf baa jira siyaasadeed lagu leeyahay oo waxba kama jiraan. Inta kale dhan waa heshiis. Labadaa reer in hadda sheegay weeyaan meeshay gunta ka qurunsan tahay ee laysku haystee la leeyahay ee waxaa weeye anaa reer hebel waan ku dul noolaan oo anaa mas-uul ka noqon la leeyahay. Dhegaysta hadalkan, dhegaysta. Xasan Sheekh Maxamuud waaguu madaxweynaha ahaa, uu madaxweynaha dalka ka ahaa, yaa waxaa ra'iisul wasaare ku-xigeen ka ahaa ninkii la odhanayay ina Carte Qaalib baa madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaare ku-xigeen ka ahaa. Dhegaysta hadalkan, dhegaysta. Cumar Cabdiqaalid wiil uu dhalay yaa ra'iisul wasaare ku-xigeen u ahaa ninkii la odhanayay Cumar Cabdirashiid. Ninkaasuu Xasan wuxuu yidhi, ninkaana wuxuu ka dhashay beesha Habar Awal ama Sacad Muuse, whatever, ma kala gar adiga, beesha Habar Awal buu ka soo jeedaa. Ninkaasu wuxuu yidhi waxaa kuu xil saaraynaa adiga iyo ragga siyaasaddan ku jira koonfurta joogo ay waqooyiga yidhaahdaan way soo shaqo tageen, orodoo odayaashii beesha, ma garanaysaa, ee Garxajis iyo Habar Jecle iyo Habar Awal orod soo xul oo xildhibaano ku matela beesha Isaaq. Cumar Cabdiqaadir wiilkiisuu ku leeyahay, orod soo xul oo soo raadiyo, soo diyaari oo inoo keen oo dowladda federaalka Soomaaliya ha lagu daro. Dood lagama gelin. Beelaha waqooyiga deganee beesha Isaaq way isaga qanacday, maadaama uu ahaa, dhegaysta, maadaama uu ahaa nin mas-uule oo weliba ra'iisul wasaare ku-xigeene, maadaama uu ahaa, beelaha Isaaq kamaysan daba hadlin intoodii la soo xulay. Ninkii ahaa in Cumar, magaraysa, Cumar Cabdiqaadir wiilkii u dhalay waa baxoo Cabdixaashi iyo rag beesha Isaaq u dhashayoo Habar Jeclo leh, Garxaajis leh, qabaa'iladaa fara badan ee waqooyiga degan buu soo xulay. Xamar baa lagu magaraysaaye lagu tafatiray, waa lagu daray xildhibaanadii Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud yaa arrintaas sameeyey. Inta uusan Xasan arrintaas samaynin, xukuumad Cumar Cabdirashiid ka horraysay oo ninkii Xiirana la odhanayay yaa waxaa loo ruday si ina Cumar Cabdiqaarid baa la yidhahdaa ninka ra'iisul wasaare hore ee dhintay wiilkiisi. Yaa ra'iisul wasaarihii Xiirane oo xukuumaddiisii shaqaynayso yaa waxaa loo ruday oo xukunka looga tuuray. Inaad fahantaan baan rabaa, dhegayso. Yaa xukunka waxaa looga tuuray Xiirane Si beesha Isaaq dagaal iyo wadahadal ay la gashay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, yay beelaha Isaaq, weliba beesha Jeegaanta la yidhaahdo. Jeegaanta waa Habar Jecle iyo nimanka la yidhaahdo Habar Habashoo iswataa la yidhahda baan u malaynaya. Yaa Xasan si hoose ula hadleena, waxay yidhaahdeen ra'iisul wasaare ku-xigeen waxaa hadda kuwa gabar Garxajisa, waa Foosiyo. Gabadhaa waxaa la yidhi macnaha annaga nama soo xuli doonto ee hadday dowladda xildhibaana way dowladda way sii socotaa, hal sanaa ka hartay. Marka waxaa lagu yidhi isgadgadi oo iswaalwaal, adiga gabadhaasaad ku tuurleed howsheeda gal. Xasan gabadha waa dumaashidii Maama Foosiyo, waa dumaashidiis. Waa ku hagaagi waayaa inuu yidhaahdo xilkii ra'iisul wasaare ku-xigeennimadii waan kaa tuuray, shaqadiina waa kaa fiijiyey. Waa ku hagaagi waaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la fududaatay asoo raajicinayo beesha Direed xildhibaanadeeda bal inay u codeeyaan oo uu saameyn uu ku yeesho oo howshooda faraha la galo. Iyo wuxuu sameeyey dowladdii dhan, xukuumaddii dhanneed ee jirtay, waana howl iska jirta wey oo siyaasi. Yaa wuxuu sameeyey ra'iisul wasaare Xiirane xilkii buu kala baxay, qadkii buu kala baxay. Ra'iisul wasaare cusub oo kaleu samaystay. Ra'iisul wasaarihii markuu sameeyena wasiire cusub baa la magacaabay. Wasiiradii baa waxaa lagu soo daray ninka la yidhaahdo Ina Cumar Khaalid baa lagu soo daray. Waa Habar Abal wey, waa Jeegaanta, waa Laandheere. Ninkii baa ra'iisul wasaare ku-xigeen laga dhigay oo ma garanaysaa ee Laandheere la yidhahdaa ra'iisul wasaare ku-xigeen ku. Doorashadii baana soo socota. Ina Cumar Cartab Khaalid, hadalka magaca wuu yar adagay, waa baxay asoo Jegaane. Wuxuu soo xulay xildhibaanadii Isaaq ee waqooyiga ka imaanayey yuu soo xulay, baarlamaankii Soomaaliyuu ku soo daray. Howsha sidaasay ku socotay. Xasan waa ku guuldaraystay howshii uu watay. Hadalkayga dhagaysta. Inaa khilaaf baa jiray, idaacaddaa la imaanayaayey, waa khilaaf baa jiray, waa la dhawaaqayaayey, Cabdixaashaa soo xulay. Waxaan way iskor saaran tahay, inaad fahantaan baan rabaaye dhegaysta. Hadda marka xaaladda taagan iyo howsha taagan iyo buuqan iyo dagaalkan baxayaan idiin wadaaya, dhegaysta. Dowladda Soomaaliya waxaa ra'iisul wasaare ka ahaa ninkii Xasan Calqeer. Wasiiraa la soo xulay, wasiiro yaa la soo xuloo dowladdii lagu soo daray. Wasiiradii waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkeenna Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed. Waa ra'iisul wasaare ku-xigeen wey, yaa lagu soo daro hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenii ah. Waxa uu ka soo jeedaa beesha Isaaq, especially beesha Garxajis. Jeegaantii Hargeysa haysatay ninkii Muuse ah iyo raggii isla hegsiiyey inay dadkan ayagu leeyihiin oy mar walba maamuli karaan weeye. Nimankan mucaaradkee la wado ee buuqayo ee qaylinaya ee kule magaraysaaye, hee Cabdixaashi ha soo xulay iyo Cabdixaashi hawsha ha sameeye iyo nooca ha u dhacda ku dhahayo, waa wax lagu soo gubtay oo soo socday wey. Jeegaantii baa halkan ka baxday, inkastoo Habar Jecla hadda bannaanku ka istaagto oy tiri magaraysaaye nimanka Garxajis cabeer baa lagu taagnaaye, ha laga daaya layidhi. Yaa waxay yidhaahdeen, war annagu ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ah ma soo xuli karo ama magaranaysaaye saameyn kuma yeelan karo oo ma turxaan bixin karo xildhibaanada xaggaa ka imaan doono iyo qaabka tashiilaadka iyo wax loogu fududaynayo kama ma geli karo, sababtoo waa Garxajis, sababtoo ah waa nin Garxajise ee wax ma xuli karo. Anigu dee xaqiiqdan ka hadli, siday wax tahay iyo siday wax yihiin yaa ummadda loo fasir, waxba yaa ummadda la wareerin. Qodobka Gadana waan u soo socdaa. Soo dhowaada, aad yaa sheergareeya idinkoo maasha. Dhegaysta marka, nimankii mucaaradka ahaa ee shirsirayay ee dhadhawaaqayay ee qeylqeylinayay ee buuqayay, doodooda waa dood ku salaysan qabiil weeye. Qabiilna waxaa weeye qabiil qabiil kale ma dul saarraan karo. Sideedaba qabiil qabiil kale ma dul saarraan karo. Waxaana haddii tookada adigu ahayd, tookadan waan anigu. Haddaad diidayna daadeer macaan hays raamsato wey. Bal dhegaysta marka, waxay yidhaahdeen nimanka mucaaradka, dad baa midnimada u soo dhintay. Waa nimanka mucaaradka iyo waaloodhada Muqdisho joogo ee Muuse Suudi ugu horreeyo ee ninka la yidhahda Cali Mahdi ugu horreeyo. Waxay idaacadda la taagan yihiin oo leeyihiin Dad baa midnimada u soo dhintay, dad baa midnimada u soo dagaalamay, dad baa la yaqaana. Waa Habar Abal iyo jeegaantay ka wadaan marka lagu leeyahay dad baan naqaanaa, dad baanu garanaynaa oon aqoon u leenahay markay ku leeyihiin. Waxaa weeye waa nimankaa jeegaanta. Habar Awal ha soo xusho xildhibaanada ka imaanayo waqooyiga Soomaaliya. Waa dooda taagan. Anigu cidna Habar Awalna u exan maayo, Habar Yoonis iyo Garxajisna u exan maayo, laakiin siday wax yihiin iyo boogtan meeshay ka qurunsan tahay inaan shacabka fahashiiyo yaa bartan u soo fariisto. Waa loodhada iyo mucaaradku waxay taagan yihiin ninka Cabdixaashi la yidhaahdo oo Sacad Muuse ah ha soo xulo oo awood ha yeesho oo guddi ha magacaabo oo asaga ma garanaysaa reerkiisa yaa soo xuli jiro. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ina Cumar Carta Qaalid yaa hadda ka hor soo xulo. Habar Abal iyo Sacad Muuse yaa soo xule, asagana ha soo xulaad. Waxay yasayaanoy leeyihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mudane Mahdi Guuled oo beesha Garxajis Ciidagale u dhashay waa ma soo xuli kara. Etoobiyaanow, kaalaya inaga qabsada. Etoobiyaanow, kaalaya inaga qabsada wiilka Garxajis ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka ah dalka Soomaaliya. Kaalaya inaga qabsada oo inaga kaxeeya oo ina dhaafiya. Yo waaladhada idaacadda la taagay. Adigu TV-gaad sidii Soomaaliya way dawrayso. Markaa TV-ga shididba waa khilaaf baa jiro, buuq baa jiro, beeq baa jirto, kan baa jirto. War dagaalkan waa iska dagaal qabiil iyo iska baalka, waa la heshiisiin, waa la dejin oo dadku waa la simi sida Galmudug loo simay, sida Galmudug loo simay. Galmudug de hadda ka hor waad ogtihiin, Sacad baa isla haysiiyey oo Baraxley la dego. Wuxuu yidhi: "Anaa Galmudug iskale, nin Sacad baa madaxweyne noqon. Cabdikariin Guuleed waa Sacad, odaygii jaadka gadaya magaranaysaaye waa Sacad, hebel waa Sacad, Galmudug Sacad baa iskale." Dowladdu way dejisay, beesha caalamkuna way dejisay oo dadkii waa la walaalaysiiyey. Mid baa laga dhigo. Waxaa la yidhi: "Galmudug socotaya kii sugayow, samir iyo iimaan Allah kaa siiyo." Xaaladdu saasay u socotaa. Dhegaysa marka, Xasan waagu xilkaaya gabadha Foosiyo oo gabar Habar Yoonise oo Garxajis oo ra'iisul wasaare ku-xigeenayd yuu dowlad dhan oo jirtay u burburiyey si aysan u socon. Asagana kama dambaynine alla isla yidhi xaggaa nimanka jagaanta iyo dhinaca nimankan magaranaysaa ee Xasan iyo mucaarad 12-ka nin ee isku reerka ee xaggaa aan ka dhufanno oo aan ka tuurno. Yaa gabadhii Foosiyeed xukuumaddii ka tirsanay dhan loo tuuray. Inaad fahantaan baan rabaa. Waxaa khilaaf baa jira buu leeyahay iyo buuqan yeeraya waa halkaas socotaa. Marka uu ku leeyahay ninka Muuse Suudiye Suudi Muuse Suudi Yalaxow, waa gacan ku dhiglaba magaciisa taa ugu adagya, Suudi Yalaxow, markuu leeyahay: "War Mahdi Guuleed hana laga qabto oo Etoobiyaan iyo heblaayow kaalay naga qaata," uu idin leeyahay, waxa weeye annagu jagaan baan iswadannaa. Maadaama aan jagaan iswadanna, ayagu ha soo xulaan, hoos ha u socoto oo baashu sida ha u dhacdo. Laakiin taasi socon mayso oo xaqiiqda waxay tegayso waxaa weeye, anigu markaa waqooyiga la hadlay, inkastoon reetolkay muddo dheer baana ka hadlin howlahooda oo bannaanka aan kaga maqnaa oon howshooda aanan dhexgelin, laakiin markay runta tagto, dhabta tagto, Duqbilow si toosu mikrofoonka tu qaato ula hadlay. Habar Awal iyo Sacad Muusow, shalay markuu ina Cumar Carte Qaali soo xulayey xildhibaanada Isaaq ee Muqdisho maanta ku sugan, dee Garxajis iyo Arab iyo Isaaqa kale ee waqooyiga deggan way idinku dabafeeleen, way idin oggolaadeen, okey bay idin yidhaahdeen. Maantana inaad tidhaahdaan Habar Yoonis ka dhaarinay meeshii la odhanayay waqooyiga iyo Hargeysa ka dhaarinay, federaalkii oo magaraysaa ee hooshiisa bariga dhaxay tahayna waxaa weeye Cabdi Xaashi, ninka Cabdi Xaashi la yidhaahdo ha soo xulo waqooyiga xildhibaanadiisa. Marka dooda taagan iyo buuqanaad maqlaysaan iyo dagaalkan iyo isdaba orodkanaad maqlaysaan waa tan weeye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan inay doorasho ka dhacdo yaa ka go'an. Inuu soo noqdo iyo inuu dalkan hagaaga, Farmaajo waxa uu ka aaminsan yahay inuu dalkan hagaaga. Dhagaysta marka, waxaan aadaynaa Jubbaland. Waa labada wax khilaaf kale ma jiro.
Nimanka mucaaradka ee waa Fahad Yaasiin oo sirdoonka Soomaaliya shaqadiisuu wataa, dalkan buu ilaalinaya. Dhegaysta, meesha la yidhaahdo Jubbaland iyo Kismaayo iyo Gada iyo Garbaharey aan soo caga dhiganna. Marka dhegaysta, meel kaloo laysku haysto iyo meel kaloo laga doodayo xildhibaanadeeda iyo meel kaletoo laysku dhegdhegan yahay ma jirto. Meesha la yidhaahda Gado majority-geeda waa beesha Mareexaan weyo oo Daarood Ismaaciil ka soo jeeda. Meesha la yidhaahda Jubbada Hoosena waxaa degan Absamo iyo Jubbada Dhexe. Axmed Madoobe hooshiisa waa iska wato, buuq iyo qayliya oo hoolo iyo waxyaabo noocaasaa socota. Axmed Madoobe wuxuu ku dagaalamayaa oo maanta taagan yahay, waa loo kala garqaadi. Idaacadduu soo qabsado, wuxuu yidhi: "Soomaaliya inoo kala garqaada, Soomaaliya ina kala qabta, aniga nimankaa Mareexaan," buu yidhi. Waa laydin kala qaban oo dhexdiinnaa la soo gelin oo sida ay tahay baa loo hadli oo laysugu sheegi baxaasha. Dhegaysta, Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay oo uu ku doodayaa oo idaacadda la taagan yahay maanta: Mareexaan oo Gada degan xildhibaanadooda anigu waan soo xulo. Hadalkaa dhegaysta, meesha la yidhaahda Gado oy Mareexaan majority ka yihiin oy degan yihiin, xildhibaanadooda aniga oo ah Axmed Madoobe aan soo xulo. Anaa soo xulaya xildhibaanada beesha Mareexaan ee Gada degan, anaa soo xulaya, ha la ii daayuu leeyahay. Hadalkaa dhegaysta, Axmed Madoobe cidna kuma haysato beesha Absame uu ka dhashay xildhibaanadooda inuu soo xulo ama uu magaranaysaaye saameyn ku yeesho. Cid ku haysata iyo cid weydiinaysa ma jirto. Gada marka xaalad ba ka taagan, waa special case wey. Gada ciidamada federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan. Waxaa laga qaxiyey Al-Shabaab. Axmed Madoobe meel la yidhaahdo Garbaharre bay ciidankiisa joogeen oo way isaga baxeenoo way ka carareen. Gobolka Gada maanta waxaa gacanta ku haya ciidamada federaalka Soomaaliya, weliba ciidamada Harmacad yaa gacanta ku haya. Maamul bay leedahay, dhegaysta, maamul bay leedahay. Nin la yidhahdo Maalimu baa guddoomiye ka ah gobolka la yidhaahdo Garbaharey, muxuuha Gado. Soomaaliya meel Soomaaliya gobollada kaleoo dhan odayaashooda, hadday Puntland tahay, Dhulbahante xildhibaanadiisa garaadyadaa soo xulay. Majeerteenka kala duwan hadday tahana, isimada iyo islaamada iyo magaraysaa boqorradaa soo xulay. Hadday tahay Koonfur Galbeedna, waxaa soo xulayo ee magaraysaa malaaqyada iyo magaraysaa ugaasyada yaa soo xulay. Hawiye hadday noqoto, xildhibaanadiisina waa sidaas kaleeto iyo ayagoo kala baxsano, Abargedino, Abgaalo, Xawaadle odayaashiisii iyo Xawaadle Waas Khaliif oo kaleeta yaa looga dambaynayaa. Labada marka dadka inta kale dhan waa heshiis. Inta kale dalka xildhibaanadooda qaabka lagu soo xulayo iyo qabiil walba intuu ku soo xulanayo waa heshiis. Taana marka mid baan idinka tagay, dhegaysta, mid baan idinka tagay oo rabaa middan isheesiga inaan idinku kabo. Qabiilada Soomaaliyeed way astaan baa saaran. Qabiil walboo Soomaaliyeed inta kursi uu leeyahay astaan baa saaran. Absame waxaa la leeyahay 14 ilaa 12 kursi buu leeyahay. Mareexaanka Gada degana 7 kursi ilaa iyo 10 kursi buu leeyahay. Isaaqa ka imaan doona waqooyigan ilaa 30 ilaa 40 kursi bay leeyihin. Qabiil walbo hoos, anoo Maxamed Suweer Aadakheere kursi baan ku leeyahay beesha Absame oo cidna ma garanaysaa iyo dabagal iyo wax kuma samey. Laakiin meesha waxa laysku haya waxaa weeye, anigu Axmed Madow kale wuxuu taagan yahay nacamle Fartaage. Meesha laysku haya taas wey. Meesha laysku haya ee baasha ka qurantay, ee baasha ka dhawooqsan tahay, ee baasha ka wararsan tahay, inaa idin fahansiiyaan rabaad fahantaana. Dhegaysto, Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay xildhibaanada Mareexaan ee Jubbooyinka ay ku leeyihiin anaa keensan Fartaag oo yidhaahdo Axmed Madoobe waa libaax libaax dhalay. Waa daawanayseen maanta, maanta waa daawanayseen oo indhihiinaad ku arkayseen. Waxaan keensan Caananuug oo garanaysaa Gaaljecel iyo garanaysa Garjan wuxuu yagre oo yidhaahda Axmed Madoobe waa laandheera laandheer dhalay, istaaggu wax ku cunaa, waa libaax oo laakiin Mareexaane. Faham hadalkan, Fartaag oo nacamlayn dee Oo sidii dhoocid yar nacamleynoo ninaa saagii u nacamleynayo inuu Axmed Madoobe yidhaahda beesha Mareexaan xildhibaanaday lahaayeen Fartaag baan ku daray xildhibaanada, ha ii nacamleeyo, kaadidii xaarka ha iga dhaqo. Dadka reer Gade ee hadda ka madax bannaanaad Axmed Madoobe waxay taagan yihiin, war annagaa xulanayna, annagu 7-dan milyan ah federaalka annagaa ragna matalo oo nagu matalaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, annagaa dirsanayso. War Axmed Madoobe, adaa gardar, adaa gardaran, waad gardaran tahay. Beesha Absame xildhibaanadooda cidna kuguma haysato. Dadkan Mareexaanna ha u madax bannaanaadaan xildhibaanada ay u dirsanayaan dowladda federaalka. Dhegaysta dhinacan waqooyiga marka, Habar Awal iyo Jeegaalay iyo Sacad Muusow, war ina Cumar Carte Qaalib markii uu awoodda ra'iisul wasaarenimada dalka ku-xigeenkiisa weystay, isagaa guddiga farsamada iyo howlaha soo magacaaba. Sacad Muuse inta xildhibaanay leeyihiin cidna faragelin maysa, waa la siin. Ilaahu muu noqdo mid Mahad la socda iyo midaan la socon. Idinka waxaa tidhahdaan waa rag shaqo tagay baad tidhahdaan oo Muqdisho tagay, rag shaqo tegey oo Muqdisho u shaqo tegey weeyaan yaa tidhahdaan. Marka halkaasay mari. Cabdi Xaashi laga oggolaan maayo inuu asagu keensado oo yidhahda anaa wax soo xuli oo weligayba anaa boqortooye ah oo anaa weligayba saa samayn iyo weligayba anaa noocana, laga yeeli maayo. Garxajis maanta awoodda dalka ugu sarrayso federaalka Soomaaliya ayagay la jirtaa, asaana mas-uulka koowaad ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ah. Waana xaqiiq dhabe. Asagu farta ku taaban maayo hebel iyo hebel iyo hebel hebel dhihi maayo, laakiin guddiga sidii looga dambeeyey ninka in Cumar Cabdiqaali looga dambeeyey yaan looga dambeyn. Laakiin miduu Muuse Suudiye lexoo wato, ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi baan wadana, adeer shaqayn mayso. Marka dhegaysta, marka shacabkaygow, anigu waxbaa idiin fasiray, gudihii ma joogo, laakiin nin wax bartay waxaanahay waxaan siday tahay dubka intuu uga qaado, dubka uga fiiqo, ma garanaysaa, ee dhadhankeeda hadday qaraar tahay, hadday macaan tahay, nin idin dareysiyana. Khilaaf kale ma jiro. Habargidir hadday xildhibaanada lahayd layskuma haysto. Abgaal Cusmaan hadday xildhibaano lahayd layskuma haysto. Qabiil kaleoo Soomaaliyeed, Digil Mirifle, hadday xildhibaano lahaayeen layskuma haysto. Meesha laysku haysta ee dagaalka iyo lagu heshiin laayahay, lagu buuqayo ee nimankan mucaaradka ee weliba beesha Hawiye u badan yaa waxay rabaan nimanka Sacad Muuse Habaraawashu inay usoo xulaan, because hallays baan nahay oo howsha ha socoto oo garanaysaa hallakay howl noocaasay wataan. Ninkan Axmed Madoobena goordhow duurku geli doonaa, duurku carar doonaa. Beesha caalamkana caay aflagaadu u geystay. Waxaa weeye Kenyana xiriirkii baa loo jaray. Halkaa markay baashu taagan tahay oy bartaa marayso, yaan rabaa adigu marka researchkaaga inaad samaysatid ood beeratid oo raasatid baa lagaa rabaa. Khilaaf kale oo Soomaaliya ka jira ma jiro. Qodob kaleoo Soomaaliya laysku haya ma jirto. Qodobka ugu weyn waa xildhibaanada beesha Isaaq ee federaalka Soomaaliya ka qayb galaya. Shalay adaa soo xulay, maanta iyo golow anaa soo xulay, taasay taagan tahay. Soo shalay Cabdi Xaashi in adeerkii oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ah ina Cumar Cabdiqaalid baa soo magaraysaa guddiga ka qayb qaatay oo awooddiiyo saameynta ku lahaa oo ra'iisul wasaare ku-xigeennimo oo ra'iisul wasaare, maadaamuu ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaa, awoodda ugu sarraysa dalkana waa waxaa weeye halkaa. Maantana Mahdi Guuleed booskii ina Cumar Cabdiqaalid buu ku jiraa, maanta u fadhiyaa. Hawaraa walay waad ku khasban tahay, sandulley kugu tahay. Kuwa soo shaqa tagay baan ka hadlaynaa. Idinkaas yira sidaa yira way soo shaqa tageen, iska daaya dadka way soo shaqa tageen, ka daaya meelahan iyo baasha waddaa ka dhaafinta way kaftan. Xaqiiqdu marka waa labadaa arrin weyn. Axmed Madooboo taagan anaa beesha Mareexaan qasab ugu xuli, nacamla aniga ii shaqeeyo, iyo Cabdi Xaashi oo nimankan ma garanaysaa isku qabiilku ay wataan oo taagan anaa laandheeraah soona xuli baash. Intaa waad fahanteen baan u malaynaya. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.